Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Basra Qurux. Haddaa nagu cusubtaa, subscribe, like, share and comment. Haddaa hore iila joogtan oo mahadsantihiin. Waxaan leeyahay quraac yaro 1 2 3 aan ku dartaan kusoo tuuraneynaa, because maalmahanetiyaa nafta waxaa noo keena kuleyl saaid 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 eh, oo waxaan ku dhahay raashinkii oo dhan laga go-ay. Saaka waxaan dhahay subax hore walba wax yar oo caloosha aa ku ceshato, lamaba qaday doonee, afka ku shubo. Haddana waa kanaa quraac yaroo waxaan kasoo tuurta aniga aan raba inaan nafta ku qaboojisto. Haddana waa kan ilmihii markaa iskoolkii wixii dhan kala geegeeyay aan quraac yar ka tuurtay subax hore, waa shala subaxdii waaye. Haddana meeshaan iti canjeeraa ku duwanaa, waxaan ku dhaha fuul yaraa karsanaa. Kaala arag walaalayaalo, wadamada Yurub dadka joogo kuleel ka warama, ka sheekeeya kuleylka. Annaga waxaan ku dhaha wadanka aan joogno UK waa laga qayliyey, kuleelaan caadi yihiina ka dhacayo, because 40 uu gaaray hadda. Laakiin maanta aan hadeertan aan codeynayo waxaa waaye 37, laakiin alxamdulilah washukru lilahi rabbilcaalamiin. Meeshaaniti waxaan kusoo sameeyey fuul yar aan kusoo diyaarsaday, maraqii aan kusoo dhex dartay, because ani saasaa jeclaa inaan u sameysto fuulka. Qof kastaba siyay u sameysataa. Codkeygana weli wuu ka bixi ayaa hergebka maaqaan. Waxaan ku sameeyay waa kanaa canjeero yaraa kasoo tuurtay oo kaala arag. Waxaan ku dhahay gacanta waa ii fadhisaa umaleynaa, ka sheekeeya saasaa un dubta aniga. Kaala arag, maasha Allah. Ilaa intaa haysana si ilaa anakana noo barakeey, ada adoonkaagi nahay. Kabacdina meeshaaniita quraac yaroo iskaga diyaarsaday, saana iigu soo baxda quraacdeyda. Kaala arag. Laakiin aniga mooskaas ma cuno, mooskaas iyo aniga dagaal baa naga dhexey, laakiin qof ila cunaysaa rabta inay ku cunto. Marka haddana waa kana jikada, quraacdii wixii dhan aan kusa sameeyey, wixii dhan iska kala diyaarina, iska kala nadaamina, because waxaan rabaa qada yar inaan ku kariyo laba air fryerka dhagaha laga tumayo. Marka waxaan dhahay qada yar ilmaha iskaga kari ay naftuna ayagana ku ceshtaan. Jikadiisaa markaa iskaga soo diyaariyane, waxaan galaa qada karis, suugo yaro waxaan ku dhaha 1 2 3 ka sheekeynin waaye. Haddana waa kan, because maalmahanit waxaa waa haddii wax la duuduubeynin naftaba ma kusii hayso walaal. Waxaa yimida kuleel naqaska kugu xiraayo, hool inaa qabatid ma rabtid, inaa kor u dhaqaaqda ma rabtid. Waxaa rabtaa lebis inaa marwaxada hoosta ka fadhiisid, biyo qabow cabtid. Ilmihii iskuulaadkii xataa waxaa laga soo dhiga half time bis, inay half subaxdii hore tagaan, duhurkana laga soo fasaxo kuleylka dhacaya la ajligiis. Waxaa waaye marka jika dab haashida hadaa tiraahid gurigiyo, waxaan ku dhaha marwaxadii adduunka daaran yihiin, hal mar hadaa dab shido oo wax yar ku kariso waa ka ashahaadane, hal mar wuxuu isku xiraa 40 degree kuleylka dhacay bis. Hadda marka waxaan dhahay dab dhan yaana lagu shidin, qofkaas air fryerkaas la daarayo holac geynayo, holac holac holacuu ka dhigaa wallahi. Laakiin alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Meeshaasay tiyaa yaanyada iyo wixii dhan aan kusoo shubtay. Kabacdina hilib shishiidkii waxaan rabaa köttfärssås inaan ka sameysto, suugada oo hilib shishiidka eh, oon lagu dareynin baradho, oon lagu dareynin wax oo kaala arag ah waaye. Kabacdina saaniti aan kusoo darsaday jab basasha iyo waxaasaas ugu daraya. Waxaa rabaa markoo dhacaan ka gala ilmaheyga afka hadday u gasho ma cunayaan, inay suugada maadaama ay bibiyo camal ee tahay, yaanyo iyo lee tahay. Waxaan isdhahaa marka ilmaha iyo afka gelgelin daas waa aan barbaroonigiyo weyn iyo ugu dhex riday. Haddana waa kan baasta balbalaar, ka sheekee walaalayaal, baasta balbalaar, maasha Allah. Ilaahay intaa haysana hasii, anakan Ilaahay hanoo barakeeyo. Alxamdulilah washukru lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, maxaa iga dambeeyay labadan bir? Waxaan ku dhahay muddo 3 maalin ah wax ma soo dhigin, laakiin channelkayga still weli maasha Allah waa mahadsantihiin, koraa iigu wadiin meesha intaas iyo inka badana Ilaahay idinka rajeynaa, anigana dadaalkeeda insha Allah. Waa ka bacdi waatan baastadii wixeygii o dhan markaa kusoo dardarsada oo diib lee waaye. Kabacdina saana usoo miirtay walla meelay ka baxda waa la waayay, because waa la baahnaa shalay xoogaa jawiga wuu noo deganaa, dabeel dabeel iyo waxaasaa noo jiray, taas waa aan uga faa'iideysana. Laakiin maanta hadda idiin codeeha qof dab ma shidi karto, kaltarka biyaha xataa ha igu daarana ka dhaceyso. Kabacdina waa kana meeshaan itiyaa malaayara ku sameynaa, xawaajiyaashiisi wixiisa ku daraa, waa qasaa, kabacdina waa iska dhigaa. Kaala arag, ka sheekeyni waaye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaka meeshaan hadda xawaajiyaashiisi wixiisi oo dhan aan dhiibaa, waa qasaa, wax yaraan dhigaa, kabacdina waa duwaa. Maanta waxay naga qabatay shalay suugadeena iyo waxaan ku dhaha malaageena waxeen inaan duwano.
Maalmahaaneyta mala cunin malaayga, saas ma u jecelin annaga, laakiin marmar waa iskaga dhex tuuranaa. Haddana waa kanaa, saana soo qasaa. Geedkaas waxaan soo gashay because gacmaha maka go-ayo malaayga. Walaal, miila aragteen haddii aa gacanta ku qasto ciyow makaaga go-ayo. Marka that's why. Haddana waa kin saana u qasaa, kulli waa isdhexgelinaa. Dhexda markaa ka geliya dhanaanka iyo wixii oo dhan ha ka sheekeynin noqonaa. Kaala arag macaan, cunug walbaba xabadkiisa baastadiisa yar u saar, yum. Hadda marka saa markaa usoo sameey, codkeyga weli naqas naqas camal oo igu hayaa, hergabka wuu iga bixi laayahay, ma aqaan, muddo adi bil ku dhow hadda wuu hayaa, bil ku dhawaad ahaa, laakiin wuuna iga bixi laayahay, ma aqaan waxaan ku sameeyo, insha Allah, laakiin saa iska bixi doona. Haddana waxaa waaye marwaxad iyo biyihii qaboobaa la isku sii daldalaya, wixii oo dhan wadan bartiisii ka miisay. Kabacdina saana usoo saarsaara. Air fryer kale rabaa inaan ku dubo because ma rabo inaan foornada geliyo, air fryer leen gelinaa bis. Saana malaaygayga wixiyga dhan usoo saftay. Kaasa air fryer ku dhiib, u taabo dhinac malaayga lagu dubo leeyahay, malaayga le u taabanaa jak. Markaasa malaaygiis u taabo waay. Marka malaaygi u taabtay, malaaygiis markaa u taabtay kaal ilaa isoo dan saana qadada usoo diyaariyay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.